Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa atirashada caanka ee lagu magacaabo Shilpa Shetty Kundra. Waxaa toddobaadkan u dhashay dabcan gabar nolosheeda kusoo biirtay, waxayna sameynaysaa gabadhaas ciwaano kala duwan. Haddaba Shilpa Shetty isaga Raj Kundra waxay shaaca ka qaadeen gabadha noloshooda kusoo biirtay inay ku dhalatay nidaamka loo yaqaano surrogacy ama nidaamka bacriminta, oo dabcan ku aadan dabcan bacriminta laga sameeyey Shilpa Shetty ugxanteeda iyo sidoo kaleeta biyaha ama dareeraha isaga Raj Kundra. Waxaa lagu beeray kadib haweeney kale oo dabcan ku qaaday caloosha ama 9 bilood sida ilmahaas. Markii ay dhashana kadib waxay kusoo wareejisay Shilpa Shetty, waana arrin privacy ama dabcan sir u gaaro qoyskan. Ugu dambeyntii shaaca ka qaadeen markii gabadhooda lagu soo wareejiyay ayadoo caafimaad qabta. Haddaba Shilpa Shetty isaga Raj Kundra ayaa baraha bulshada shaaca kaga qaaday arrinkan, wuxuuna ka dhawaajiyay in dabcan noloshooda ay kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Samisha Shetty, waxayna dhalatay si rasmi 15-kii bishan February ay dhalatay taariikh ahaan. Gabadhana dabcan waxay qoyskan u bixiyeen Samisha Shetty Kundra, waana gabar haatan ifka ku cusub nidaamka, waxayna ku dhalatay loo yaqaano surrogacy ama bacriminta. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Shilpa Shetty ma ahan atirashadii ugu horreysay ama qof ka tirsan Bollywoodka nidaamka bacriminta dabcan ubad ku helo. Waxaan eegi doonaa shakhsiyaad kala duwan. Sidoo kale Shilpa Shetty waxay sheegtay 5-tii sano ugu dambeysay inay ku dhibtooto sidii ay dabcan ubad labaad caloosha ugu qaadan dhibaatada qabsata awgeed, in ayada iyo isaga dabcan Raj Kundra go'aan ku gaara nidaamka bacriminta inay ubad labaad ku helaan, ayadoo dabcan lamaanayaasha hore ugu jooga wiil lagu magacaabo Viaan Raj Kundra. Haddabaan eegna shakhsiyaadka kale Bollywoodka nidaamka bacriminta ubad ku heleen. Waxaan soo qaadanaa Bollywood King Khan, ninka loo yaqaano Shah Rukh Khan iyo marwadiisa Gauri Khan. Ubadkooda saddexaad ama cunugooda saddexaad u jooga lagu magacaabo Abram Khan wuxuu ku dhashay nidaamka surrogacy sanadii 2013, sida ay shaaca ka qaadeen Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan. Arkay wuxuu warbaahinta u sheegay xaaskiisa Gauri Khan inay ku dhibtootay markii ay dhadhasay wiilkiisa Aryan Khan, kadibna ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen ubad inay helaan. Ubadkaasna waxay ku helaan nidaamka loo yaqaano surrogacy, oo dabcan bacrimin ayaga laga sameeyey laakiin lagu beeray haweeney kaleeto oo ugu dambeyntii markii ay dhashana kusoo wareejisay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa sheeko kaleeto xiiso badan oo ku aadan gabadha lagu magacaabo dabcan Sunny Leone iyo saygeeda dabcan Daniel Weber. Ayagana waxaa u joogaan laba mataana oo nidaamka dabcan surrogacy ku dhasheen, waxayna si rasmiya shaaca kaga qaadeen 21-kii Juun 2017, ayadoo dabcan hore u haysteen lamaanayaashan gabar ay soo korsadeen ama adopted ay ku sameeyeen, meel kasoo qaateen, kadibna sharci u ogolaad inay korsadaan. Ugu dambeyntii nidaamka surrogacyna dabcan bacriminta waxay ku heleen ama dabcan loogu dhalay laba caruura mataana ayaa loogu dhalay. Sidaasna haatan waxay ku haystaan saddex cunug ayay ku haystaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galaya superstar Aamir Khan iyo marwadiisa u dhaxday lagu magacaabo Kiran Rao. Sanadii 2011 waxaa dabcan kusoo biiray qoyskooda dabcan wiil lagu magacaabo Azad Rao Khan. Wiilkan wuxuu ku dhashay nidaamka bacriminta kadib markii Aamir Khan uu sheegay xaaskiisa Kiran Rao in markii hore dabcan ubad kasoo hallaabeen ama dabcan caruur ay kasoo hallaabeen, kadibna awoodi waas mar kaleeto inay ubad ku qaado caloosha. Kadib waxay xal u arkeen nidaamka loo yaqaano surrogacy ama bacriminta ubad ku helaan. Sidaas ayay dabcan wiilkooda Azad Rao ku heleen, waxaana dabcan caloosha ku qaada oo dhashay haweeney kaleeto, laakiin waa arrin privacy oo dabcan bacriminta waxaa laga sameeyey processka Aamir Khan iyo sidoo kale marwadiisa Kiran Rao, laakiin haweeney kale ayaa dabcan cunigan caloosha ku qaada markii ay dhashay, kadibna waxay kusoo wareejisay Aamir Khan iyo xaaskiisa Kiran Rao. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadanaa oo liiskan qayb ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar, film sameeyahan caanka asiga xadka ayuuba ka tilaa. Kuwa hore aan kasoo sheekeynay qiil kala duwan ayay lahaayeen, waxayba ahayn lamaane isla nool, laakiin Karan Johar asigoo aan dabcan marwo qabin ayuu wuxuu go'aan ku gaaro ubad inuu yeesho, kadibna nidaamka surrogacy ama bacriminta ayuu isticmaalo, waxaana haatan u joogaan laba caruur oo mataana. Taariikh ahaan caruurtan waxay ifka kusoo biireen bishii Maarso sanadii 2017. Waxaa wiilka loo bixiyay Yash, halka gabadha loo bixiyey Rohi. Karan Johar dabcan waxaa la sheegay nidaamkan bacriminta si qarsoodi inuu ku sameeyey, oo dabcan asiga iyo waxaa ka qayb qaateen haweeney kale aan la shaacin. Kadib markii bacriminta la sameeyey haweeneyd ee dhashay ilmahan asigaa dabcan heesto, wuxuuna dabcan ka dhawaaji ilmahan keliya aabba inay leeyihiin, asiga aabba u yahay, maadaama si sharciyan aysan jirin haweeney asiga uu qabo ama la nool. Saa darteed Karan Johar xadka ayuu tilaabo, wuxuu haystaa dabcan laba caruur mataane ah oo nidaamka bacriminta ugu dhasheen, sidoo kaleetana hooyo la-aan ah. Waxaan soo qaadanaa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ama liiskan soo galay ninka lagu magacaabo Tushar Kapoor oo asigana Karan Johar sheekadan kaga horreeyay. Tushar Kapoor sheekadan wuxuu sameeyey bishii Juun sanadii 2016 ama 4 sano ka hor. Waxaa dabcan noloshiisa kusoo biiray wiil lagu magacaabo Lakshya oo dabcan asigana dhashay hooyo la-aan, oo sharci ahaan hooyo ma qaba, laakiin nidaamka processka bacriminta waxaa ka qayb qaadatay haweeney aan la aqoonin magaceeda ama heebteeda. Kadib markii ay dhashan wiilkan waxaa lagu soo wareejiyay Tushar Kapoor oo keligiis ayaa dabcan aabow ah, waana wiil aan hooyo lahayn, waxaana lagu magacaaba Lakshya. Sidoo kale Tushar Kapoor waxaa ka maseertay walaashiis lagu magacaabo Ekta Kapoor oo filimada maalgeliso, sidoo kale musalsaladana maalgeliso. Ekta Kapoor waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Bollywood kugu awooda badan. Ayadana waxay qaadatay go'aan ku aadan nidaamka bacriminta ubad inay ku hesho. Taariikhda markay 27-dii Janaayo sanadii 2019 waxay shaaca ka qaaday gabadhan lagu magacaabo Ekta Kapoor in nolosheeda uu kusoo biray wiil ee hooyo u tahay ee lagu magacaabo Ravi. Wiilkanna waa aabba la-aan oo nidaamka bacriminta ayuu ku Dhashay. Sidoo kale tan haweeney kale caloosha ku qaaday. Markii ay dhashay kadibna waxaa lagu soo wareejiyay Ekta Kapoor. Ekta Kapoor marwe maahan ama dabcan say lama noole ee nolosha keligeeda ku noosha, waxayna haatan heystaa wiilkan lagu magacaabo Ravi oo dabcan aaba la-aan nidaamka bacriminta ayuu ku dhashay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo golay aan soo qaadanaa Sohail Khan, jilaaga caanka ama aktarka caanka ee la dhashay megastar Salman Khan. Sohail Khan marwadii Sima Khan waxaa u jooga wiil dabcan ku dhashay nidaamka bacriminta ama surrogacy-ga, sida ay qoyskan shaaca ka qaaday. Wiilkan wuxuu ifka kusoo biiray bishii Juun sanadii 2011, waxaana loo bixiyey Yohan. Sohail Khan wuxuu shaaca ka qaaday xaaskii Sima Khan markii ay dhashay wiilkoodii koowaad ee lagu magacaabo Nirvan. Dhalmadii koowaad ee dhashay dhibaato inay ka qaaday ku dhawaad muddo 10 sano. Waxay isku dayeen qoyskan dabcan ubad labaad inay helaan, laakiin way u suurageli waas. Ugu dambeyntii nidaamka bacriminta ayay doortay. Sidaasna waxaa qoyskan noloshooda ugu soo biiray wiilka lagu magacaabo Yohan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodka bal markaan idin la wadaagna wararka xiisaha badan, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Hadalhayntiisa cirka sare ayay sii gashay. Filimkan superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, sidoo kale Katrina Kaif atirisha koowaad ka tahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Rohit Shetty agaasima. Haatan wuxuu mar hadalhayntiisa halkii ugu sarreysay, waxaana shaaca laga qaaday 24-ka bisha Maars in la daawan doono, ama dabcan gelinka dambe 24-ka bisha Maars in lagu soo fasixi doono tiyaatarada, kadibna ay ka dhigan tahay 25-ka Maars si toos in loo daawan doono. Superstar Akshay Kumar filimkiisa waxaa lagu kalsoon wacdaro xoogan tiyaatarada inuu ka dhigi doono. Director Rohit Shetty wuxuu soo bandhigay muuqaal kooban oo dabcan lagu xayeysiinayo ama dabcan lagu ogeysiinayo daawadayaasha sugaan filimka Sooryavanshi in 24-ka Maars la daawan doono. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqdeen superstar Akshay Kumar oo doorkii Sooryavanshi ku matalayo, sidoo kalena ka garab dagaalamay superstar Ajay Devgan iyo doorkiisa filimka Singham, iyo ninka xidiga weyn laga daba dhacay Ranveer Singh iyo doorkiisa filimka Simmba uu ku jilay. Waxay ka dhigantahay saddexdan atoore awooda badan dhamaadka filimka inay iska garab dagaalami doonaan. Akshay Kumar waxaa garab siin doona Ajay Devgan, Ranveer Singh. Director Rohit Shetty wuxuu ka dhawaajiyay Sooryavanshi inuu noqon doono Akshay Kumar filimkiisa ugu wanaagsan marka ay noqoto aflaanta fariinta booliska ximbaarsan iyo gaar ahaan actionka iyo xarakaadka. Waxaan sugnaa waxay tahay Kumar iyo markuu wacdaraha dhigi doono, ayadoo haatan Sooryavanshi la shaaciyey inuu noqon doono filimka ugu saameynta badan sanadkan 2020, aflaanta dabcan 6-dii bilood ugu horeysa la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah Abhishek Bachchan inuu ku jira haatan diyaargarow adag oo ku aadan sida uu kaga run sheegi lahaa doorkiisa dhibka badan uu ku matali doono filimka lagu magacaabo The Big Bull ee dabcan Ajay Devgan soo saare ka yahay. Mashruucana Abhishek Bachchan wuxuu ku matali doonaa ninkii ganacsadaha ee kasoo jeeda Gujarat, kaasi oo dabcan Hindi saameyn weyn ku yeeshay. Wuxuu ahaa marka hore ninkan lagu magacaabo Harshad Mehta. Noloshiisa dhabta ayaa laga hadli doonaa. 90-aadkii wuxuu ahaa dabcan nin dalaal ah oo Gujarat laga yaqaano. Kadib Mumbai ayuu imaaday. Markuu Mumbai imaaday, wuxuu noqday kuwa sariiflayaasha Hindi ugu awooda badan, ilaa markii dambe dhaqaalaha Hindi uu gelgelo, lacaga badan uu lunsaday. Sidaa darteed Harshad Mehta, si uu kaga run sheegay Abhishek Bachchan, wuxuu haatan bilaabay diyaargarow adag inuu u galo mashruucan xiisaha badan oo la daawan doono bisha Octoobar dabeeqada sanadkan. Abhishek Bachchan wuxuu sheegay doorka inuu yahay dabcan midkii ugu dhibka badan noloshiisa uu matalo, wuxuuna sheegay dabcan diyaargarow adag inuu ku jiro waqti kasta si uu kaga run sheegay Harshad Mehta. Sidoo kale Ajay Devgan ayaa u mahad celiyay Abhishek Bachchan sida uu juhud ugu bixinayo mashruucan oo dabcan biopic ah ama qof noloshiisa looga hadlayo, waana mid kamid aflaanta xiisaha badan ee sanadkan la sugayo. Junior Bachchan nasiib wacan ayaan leenahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii weynaa lagu magacaabo KGF Chapter 2 duubistiisa gabagaba ayay ku dhowdahay. Haatan waxaa idinkaga helnaa akhbaar xiisa badan oo ku aadan in KGF Chapter 2 hal hees ku jirto lagu duubay meesha qasriga weyn ee lagu magacaabo Taj Falaknuma, kaasi oo ku yahay Hyderabad. Waa meesha dabcan dalxiiska ugu weyn lagu, waa qasri loo dalxiis taga, kaasi oo dabcan qaali ah, wayna adagtahay aflaanta in lagu duubo. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda filimka KGF Chapter 2 lacag xoogan ayay bixiyeen si ay dabcan Taj Falaknuma ugu duubaan hal hees oo qaali ah. Heeskan waxaa la sheegay inuu kasoo muuqan doono Rocking Star Yash ama hogaamiyaha filimkan. Sidoo kaleet waxaa la sheegay filim KGF Chapter 2 markii heeskan la duubay kadib inay shaqadiisa soo idlaan doonto. Dhowaan waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoos koobana filimkani. Qorshaha filimkan weyn wuxuu yahay in la daawado bisha Abriil ee nagu soo fool leh. Waxaa laadarka ama door xumaan ku matali doona Sanjay Dutt, halka Raveena Tandon door adag ay ku leedahay. Hogaamintana waa Yash, kaasi oo dabcan qaybtii koowaad KGF Chapter 1 si weyn looga yaabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka Koonfur Hindi ugu waaweyn waxaa kamid ah Suldaan Mahesh Babu ayaa la sheegay in lagu soo daray mega power star Chiranjeevi filimkiisa 152aad. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan filimka in isla sameeyaan, laakiin Ram Charan ayaa ka cudur daartay maadaama haatan uu ku mashquulsan yahay duubista filimka Triple R oo meel xasaasi ah maraya. Sidaa darteed Mahesh Babu wuxuu aqbalay inuu kala soo muuqdo mega starka ama kan ugu awooda badan Telugu Chiranjeevi filimkiisa 152aad, wuxuuna ku yeelan doonaa door muhiim ah. Warar dheeraad waxay sheegaan dabcan Mahesh Babu filimkan dhowaan inuu duubistiisa bilaabi doono markuu kusoo laabto gudaha Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Director Kortala Shiva ayaa la xiriiray Mahesh Babu. Mahesh Babuna dabcan wax shuruudo ma uusan ku xiran. Wuxuu yidhahdaa: "Sharaf weyn ayay ii tahay dabcan inaan shaashada kala soo muuqan doono mega power starka ugu weyn Telugu, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi." Mashruucan qorshaha wuxuu yahay qeybaha dambe ee sanadka in la daawado. Haatan waxay ka dhigan tahay filimkan hadalhayntiis cirka inay sii gashay, marba haddii Suldaan Mahesh Babu iyo mega power star Chiranjeevi ay kasoo wada muuqan doonaan. Nasiib wacan ee len. Dhinaca kale waxaa xusud mudan Suldaan Mahesh Babu filimkiisii ugu dambeysay Sarileru Neekevvaru ee sanadkan soo baxay, kaasoo hit weyn noqday. Dabcan inuu ku faraxsan yahay suldaankan guusha uu gaaray filimkiisa.
Wuxuuna sheegay dabcan dhowaan markuu kusoo laabto gudaha Hindiya in mashaariic kala duwan la seexan doono, sababtoo ee dhowaan waxaa lagu sameeyey qalin Mahesh Babu oo dhanka jilibka. Wuxuu dhowaanahan dabcan nasiino u joogaa dhankaasi Mareykanka. Marka uu soo laabto Suldaanka wuxuu ka bilaabi doonaa doorka ku yeelan doona filimkan Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, kadibna aflaan kala duwan ayuu sameyn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.